Doontaan idaacadda duhurnimo ee dhalinyarada maantana waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso oo lagu qabtay shir lagu soo bandhigay ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda iyo maalgelinta hal abuurayaasha.
Boosaaso Tech Summit baa la yidhaahdaa. Shirka ujeedkiisa waxa weeye in dadka technologyga bartay ay helaan fursad ay kusoo bandhigaan fikradahooda iyaga oo ku bedelaya xal dhibaatooyinka jira ee bulshada ka dhex jira.
Ciyaarihii iyo heesihii ayaad sidoo kale maqli doontaan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida. Ayaa laga dareemay xaalad taxadar leh oo deganaansho ah saacada kadib markii uu dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta. Goobjoogayaal ku sugan deegaano ku yaala koonfurta Khartuum iyo waqooyiga magaalada Baxri ayaa sheegay in xooggii dagaalka uu yaro degay, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka militariga Suudaanna ay joojiyeen duulimaadyadii. Dadka ku nool magaalada Umdurmaan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ay dhaceen iska horimaadyo goosgoos ah oo ka dhacay deegaano ku yaala koonfurta magaalada. Labada dhinac ayaa soo saaray bayaan ay ku xaqiijiyeen siday uga go'an tahay xabad joojinta cusub oo ay sheegeen inay u qaateen sababo bini'aadanimo darteed. Waxaa jirta cabsi laga qabo in labada dhinac ay jebiyaan xabad joojinta sidii marar hore dhacday. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka aroornimadii qarxiyey guriga Muctaza al Khawaja oo ahaa ninkii fuliyey weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay wadada Zingof ee magaalada Tel Aviv. Guriga la gubay ayaa ku yaalay magaalada Nailen ee galbeedka Ramallah oo ku taal daanta galbeed ee la haysto. Ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay magaalada iyagoo oo watay tobanaan askari iyo gaadiid dagaal, iyadoo ay isku dhaceen dadka magaalada iyo ciidamo, taasoo keentay in afar qof oo Falastiiniyiin ay ku dhaawacmeen rasaas nool. Sidoo kale waxa ay sheegeen ila wareedyo caafimaad in dhaawacaasi uu jiro. Duqaynta kadib, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in ciidanku ay gudaha u galeen magaalada Niilin iyagoo oo ujeedadu ahayd in guriga la qarxiyo. Weerarka toogashada ahaa ee Al-Khawaja ka geystay jidka Zengof ee magaalada Tel Aviv 9-kii bishii March ayaa sababay dhimashada qof Israa'iili ah. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay afar kale marka lagu daro dhimashada qofka weerarka geystay oo isagana la dilay. Intaasna dhegeystayaal waxaa noogu idil warkii dunida. Magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay shir lagu soo bandhigay ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda iyo maalgelinta. Injineer Cabdulaahi Bootaan Faarax oo ka tirsan hay-adda ama ururka Grad Tech Hub, kana mid ah agaasimayaasha shirkadda Boosaaso Tech Hub ee soo qabanqaabiyey, ayaa sheegay inay xooga saarayaan sidii dhalinyarada ay qayb uga noqon lahaayeen barashada tiknolojiyadda casriga ah.
Barnaamijkan runtii waa barnaamij noociisa kii ugu horreeyey oo lagu qabto magaalada Boosaaso. Boosaaso Tech Summit baa la yidhaahdaa. Shirka ujeedkiisa waxa weeye in dadka technologyga bartay ay helaan fursad ay kusoo bandhigaan fikradahooda iyaga oo ku bedelaya xal dhibaatooyinka jira ee bulshada ka dhex jira. Saa ogsoonahay, adduunka maantay waxaa lagu hogaamiyaa technology. Annagoo taa ka duurayna, waxa aan ku fakarnay in aan dadka technologyga bartay aan usoo bandhigna bulshada. Dadkaas waxay hayaan afkaar kala duwan, badanaana ma helaan platform ama meel ay kusoo bandhigaan fikirkooda. Annagoo taa ka jawaabayna, ahna bulshada technologyga horay uga shaqayn jirtay sidoodoo kale ah, haddana experiencega iyo waayo aragnimada aan leenahay waxay nagu dhiirigelisay inaan idhaahno warbalo dadkii aad isku fieldiga ahaydeen soo saara, dhiirigeliya, fikradahoodii u sameeya madal ay kusoo bandhigaan, ugu soo bandhigaan bulshada, dowladda, ganacsatada. Taas waxay sahlaysaa in fursadahaas ay helaan, in la maalgashto, in la ogaado, in la dhiirigeliyo. Sidoo kale waxa ay keenaysaa ardayda kale ee saaxiibadooda ama aynigooda ah inay ku dhiiradaan in fikradihii ku jiray aysan caburin, ay soo bandhigaan. Shirkan ujeedkiisu waxa weeye teknolojiyadda ay xaliso dhibaatooyinka bulshada. Sidaa daraaddeed waxaan ku hanweynahay shirkan inuu noqdo mid joogto ah oo sanad walba dhaca. Fikradaha lasoo bandhigay maanta iyo beri kuwa lasoo bandhigi doono oo ilaa 8 fikradood ah, afar iyo afar aan kala qaybinay, sanadka dambe ay gaaraan 16, 32 iyo ka badan. Fikradihii aan helno mar walba waxaan ku dadaalaynaa inaan soo bandhigno bulshada.
Dhalinyarada ka faa'iidaysanaya barnaamijkan looga hadlayo horumarinta teknolojiyadda laguna dhiirigelinayo, dadka ka faa'iidaysanaya maxay isugu jiraan marka?
Ardayda waxay isugu jiraan ardayda kombyuutarka baratay, kuwa dhammayn raba, kuwa hadda ku jira. Saa ogsoon tahay, dadka hadda hal abuurada technologyga waaweyn sameeya, ama ha ahaadaan Facebook ama ChatGPT kulligood, ama maaragtay Elon Musk sida Twitter iyo SpaceX iyo kulligood waa dad drop out ah. Qofku waxay technologyga u sahlaysaa haddii uu fikrad hayo in uu isagu fikraddaas uu dhammaystiro. Marka annagu waxaan xoog saaraynay dadka technologyga ku jira ee fikradda haya, ee fikradda dadaalka geliyey, ee raba inay ka mira dhaliyaan oy u badaalaan xal ka mid ah maaragtay xuluusha bulshada ee dhibaatooyinka haysta. Waa dad noocaasa.
Kuma xirna shuruudo kale, keliya waa inuu qofku hayaa xal teknolojiyadeed uuna geliyo dadaal. Rag iyo dumar, sida aad maanta arkayseenba, waxaa tiimkii soo bandhigay ay ahaayeen laba wiil iyo laba gabdhood. Laba afar platform baa lasoo bandhigay oo kala duwan oo xalinaya dhibaatooyinka bulshada ka jira. Ha ahaadeen initial level oo wax asaasi ha ahaadeen, laakiinse waxa ay maaragtay mudan yihiin in lasoo bandhigo, la dhiirigeliyo. Waxaana macquula inay noqdaan shirkado waaweyn oo maaragtay Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ka shaqeeya.
Waxaa jira dhalinyaro iyo wiilal iyo gabdho oo barnaamijyadan teknolojiyadda sida doonana uga faa'iidaysteen, inta ugu badan aad ku arkayso baraha internetka, qaarkood kuwa ku ganacsada, haddana ma helaan goobo lagu dhiirigeliyo. Marka shirkan qayb ma ka noqonayaan dadkii ka qayb galay dhalinyarada noocaas?
Dadka noocaasa waa invite gareynay, nagalama aysan soo qabgalin saan filaynay, oo runtii xoogga waxaan saaraynay dadka haddeer aan tababarada u fidinay. Dadka hadda aanu soo bandhignay waqti badan baan gelinay oo capacitygooda teknolojiyadeed waxaan ku kabnay in ay business ahaan ama ganacsi ahaan usoo bandhigaan. Dadka hadda already shaqaynaya platformku u furan yahay, laakiin dadka aan xoogga saarayna waxa weye dadka hadda ka shaqaynaya jaamacadaha baranaya, balse sameeya hal abuurka technologyga la xiriira. Way jiraan dad social media ku ganacsada. Dadkaas ma dhihi karno hal abuur bay keeneen, sababtoo social media haddaa ku ganacsatid maaha inaa hal abuur keentay. Hal abuurka aan ka hadlayna waxa qofku inuu solution ku dhisan technology uu develop gareeyo. Qofka caadiga, aniga iyo adiga, qof walba, dad badanoo caadi oo aan technology waxba ka fahansanayn ba online ku shaqaystaa. Laakiin qaabkan waxa waaye qofku inuu development sameeyo oo code garaaco, software develop gareeyo, application sameeyo, ama web based ahaato ama mobile app ha ahaato iyo wixii lamid ah. Solution inuu develop gareeyo, solutionkaasna uu yahay mid waaqiciya oo problem jira xalinaya.
Daafurka barnaamijkan looga hadlayay kor u qaadista teknolojiyadda iyo fahamka dhalinyarada, yaa idinkala qayb galay marka barnaamijkan?
Waxaa nagala qayb galay runtii bahda aqoonta, gaar ahaan jaamacadaha. Waxaa nagala qayb galay madaxda dowladda. Waxaa nagala qayb galay ganacsatada, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo qaar ganacsatada ka mid ah ayaa nagala qayb galay. Waxa uu xoogga saaraya markuwaad horta fikradahaas lagu soo bandhigayaa. Dadku waxay samaynayaan pitching wax la yiraahdo, in qofkii fikradiisa uu miiska soo dhigo, uu gado, sharaxo sida u shaqaynayso, solution ahaan u sharaxo, business ahaan u sharaxo, kadibna uu codsado maalgashi. Muuqaala laga duubay, xogtaas internetkii u jirtaa. Sidoo kale waxaa jira kelimaad aan siinay dadka ganacsatada ah iyo dadka madaxda ah ay fikirkooda ku cabirayaan. Waxaa kaloo jira panel discussions ama wada sheekaysi discussion, taas oo aan ku casumnay professoro iyo khubaro xagga technologyga expert ku ah oo ilaa more than 30 sano ka badan ku jiray baa casumnay. Waxay la wadaagayaan maaragtay challengeska waddanka ka jira, sida loo jeeri karo oo looga adkaan karo, sida loo xalin karo iyadoo la isticmaalayo technology, sidee wacyiga maaragtay ganacsatada iyo bulshada kor lagu qaadi lahaa si ay u aaminaan in technologygu ay tahay meesha adduunku maantay maaragtay u jihaystay, oo ay noqdaan dad wacyiga iyo bulshada la socda. Runtii shirka marka aad fiirisid, dadkii aan casumnay oo maaragtay badnaa ma aanan helin. Waxaa keenaya cusaybka, laakiin waxaan qiyaasaynaa marka barnaamijkan la arko ee fikradaha hadda shaqaynaya ama lasoo bandhigay la maalgeliya la arko ayagoo suuqa ka shaqaynaya, in ay dad badan soo ajiibaan oo shirka maantay meelaha banbanaanaa in uu buuxsamo oo la isku dagaalo tigidkiisa maaragtay laba heli waayo sanadka dambe, insha Allah.
Ma jireen kambaniyo ama shirkado ka faa'iidaystay teknolojiyadan iyo hal abuurkan oo iyagana lagu dhiirigeliyey barnaamijkan?
Way jiraan shirkadaha technologyga ku shaqeeya sida telecommunicationka, shirkadaha telefonada waan ku casumnay, injineeradooda ayaa qayb ka ah barnaamijka oo maaragtay soo xaadiray. Runtiina waxaan rajeynaynaa in aan u bandhigno iyaga ganacsiga. Dhanka ganacsiga waxaan rabnaa bangiyada inaan u bandhigno fikradaha inay maalgashtaan. Dhanka technologygana waxaan rabnaa dadka shirkadaha technologyga ee telecommunicationka hadda ugu waaweyn wadanka waxa ka shaqeeya oo technologyga la halmaala in marka fikradahan loo bandhigo, ay dhageystaan, ay qiimeeyaan, ay maaragtay khibradoodii, aqoontoodii, waayo aragnimadooda ku garab istaagaan. Hadda waxay joogtaa ogeysiis guud waaye shirkan, laakiin way soconaysaa inta ka harsan maaragtay fikradahan ay ka noqonayaan kuwa Dhaqangala waxaanu kula wareegaynaa oo maaragtay oo la tegaynaa ganacsatada, gaar ahaan dadka technologyga maaragtay ay khusayso oo fahmi karaa. Ganacsatada waa ogtahay sectaro kala duwan baa waddanka jira. Hadafkeena waxaa waye dadka technology basedka ah oo technologyga ka shaqaysta in ay fikradahan ay arkaan, nala qiimeeyaan, maalgashtaan, ay dhegeystaan, dhiirigeliyaan. Marka waxaan rajeynaynaa, rajo weyn baa qabnaa insha Allah.
Waayo Cabdullahi, ugu dambeyn hadalka waxaa kusoo noqnoqonayay ee ganacsatada inaysan dhiirigelin ama aysan ka faa'iidaysan hal abuurada teknolojiyadda ay inta badan dhalinyarada soo bandhigaan. Marka maxaa ganacsatada, bangiyada iyo shirkadaha u diidaya inay ka faa'iidaystaan hal abuurka teknolojiyadda ay inta badan dhalinyarada soo bandhigaan?
Wallahi waa su-aal weyn, si sahlan loogama jawaabi karo. Hadda maanta panel discussionadii aan yeelanay, panel ka mid ah ayaa looga hadlay caqabadaha jira. Waxaa la iswadaagay oo laga sheekaystay in marka koowaad wacyiga bulshada uu maaragta si guud u hooseeyo. Waa ogtahay wadamada adduunka hormaray oo bangiyada noocaas kale trillions of dollars bay hayaan ay ku maalgeliyaan fikradahan. Tusaale ahaan oo kale Maraykanka waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo NASA. NASA 95% fikradaha technologyga ah baa lagu tijaabiyaa, waxayna qorshahoodu tahay 95% inay fashilmaan. Already way ku talagaleen inay fashilmaan. Hadafkooda 5%-ga inay ku guuleystaan waay. Waa qiyaasiisa marka dalka adduunka ugu weyn ee sirtiisa horumarka teknolojiyadeed maaha wax iska yimid, waa wax ku yimid dhaqaale aan caadi ahayn iyo hal abuur aan caadi ahayn iyo aqoon aan caadi ahayn. Marka ganacsatadeenna way dadaalayaan runtii, laakiin capacitygooda ma aha in maaragtay ay fikradahan oo kale ay u heli karaan dhaqaale iyo energy ay ku maalgeliyaan. Laakiin saasoo ay tahay waxaan leenahay warbal fikradahan yararkaa tijaabiya, kuwa waaweyn waa gaari doonaa insha Allah.
Aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Injineer Cabdulaahi Bootaan Faarax oo magaalada Boosaaso ugu warramay. Oo Allah u sameeyey bini aadanka, marka laga tago muuqaalka guud, waxaa kasii baaxad weyn kan gudaha sida uurku jirta, waxaana bahda caafimaadku ay tilmaamayaan in cayayaan badan oo faa'iido u leh bini aadamku ay caloosha dadka ku dhex nool yihiin. Doctor Nuux Aamiin Areh waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada dhinaca sayniska, waxa uuna u waramaya kana warramaya tirada cayayaanka ee ku dhex jira caloosha, isagoo u warramay wariyaha VOA-da Sagal Said.
Qof kasta oo bini aadmi ama rumaysa ama ha rumaysan, 100 trillion bug baa calooshiisa ku jira, 112 sifir weeyaan. 70% adun bay kuu shaqaynayn, haddana Ilahay kuu shaqaynayna beri hore kuu dhammaan lahayd. 20%-na wax la yidhaha baa jira, waa danaysato oo markaad nabar kaaga dhaco, nabarku bogsan waayo oo kale maaragtay, halkaasay ku nool yihiin, intaasay ku googoynayaan. Laakiin 10%-na waxa u diyaarin keliya inay caawada dhimato. Kuwa kale haddaba kaa celinaya, kuwa cunaya, waa caynkaa markaa.
Marka ma meel bay iska fadhiyaan mise waa wax dhiigga la socdaan, see jirka ku dhex jiraan?
Maya, caloosheenna, saxaradeenna, qurunkeena aasay ku jiraan, dhiigga kale ma geliyaan. Kolka dhiigga kala gaadha waa hadday iyagu qurun kaga tegeen, ay biyihii ku ree jirkaagii ku reebeen baa dhiiggii raaci karaan. Laakiin baysiga iyagu caloosheenna ay ku nool yihiin, xididada xiidmaheenna intaasay ku nool yihiin, afkeenna, indheheenna, indhahaaga intaasoo malyan oo xasharaad baa ku nool. Markaa dee badankooda waxba kuma yeelan. Mararka qaarkood kuwaad soo toosto xafajo waxaad la leedahay xalayba wixii nafaqa yar ku jirtay qurun meesha yilay ka cunayeen, dabeedna saxaradu iyo qurunkii kaga tageen ayaa xafajada la sheegaya wataa.
Qof inuu aamino way ku adag tahay adi qof wax bartay waa, laakiin in indhahaaga bahalaa ku dhex jira iyo waxbaa kaa cunay.
May, waa il yarteedna inaad aragtay mooye, kolkaad soo toosta habeenkii wax yar xafajiya waxbaad ku leedahay. Waxaasi waxa weye wixii biyihii yaa.
Dadkanu daaf baa kugu dhacay kornee.
Waxbaa whatever they say, waxay doonaan baa yidhahdaan, laakiin waa xasharaadkii baa dheecaankii yaray wixii cunto ku jiray. Wax walba waa cunto ogow, waayo wixii nooli wax noolunbuu cunaaye. Wixii meesha indhahaaga ay ka heleen ee cunto ka dayeen ayay habeenkii oo dhan cunayeen. Kolkay waayaanna iyagii baa iscunaya, intii bakbaktiday weyaan waxaa inagu xafajada la moodaya.
Marka inaga faa'iiday noo leeyihiin kuwa indhaha nagaga jira, kuwa afka nagaga jira, kuwa dhuunta.
70% adag bay kuu shaqaynaya, Ilaahay kuu soo diray. Cuntadu carashay mayso, nafaqa isku bedeli mayso, waxaasoo dhan. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofku inuu yidhaahdo aniga waa gaajooday, quraacdii baa nagu jab. Markaasuu oranaya quraacdii wallaahi gaajadii waa igu jabto, waxba uma baahniya, iga daa. Waxa u sababay waxa weye xasharaadkii baa shaqo tegaya jirkaaga, calooshaada wixii ku jiray bay cunto ka raadinayaan, wixii nafaqa ku hadhay ka soo saarayaan, intii bay dhiigga ku tarayaan, gaajadii kaa yar ba'day. Laakiin saacad kadib bay haddana qarxi, because waxba u shaqo tagaan ku siiyaan ma hayaan.
Markaad qof tiraahdo bahalaa kugu dhex jira jirkaaga, wuxuu leeyahay talo calaash waxba ma dareemi karayo, waxa la dareemi kara.
Ma xasharaadku jirka nolosheeda ka mid yihiin, iyagaaba kuu shaqeynaan kula lagama waayi karo. 70% haddii calooshaada ku jirin, cuntadaba kuuma calooshamayso, cuntada waxba kuma tarayso. Wax alla wixii oo dhan shaqa Ilaahay u diray way iyaguna kuwa aad isku wada nooshihiin, laakiin aday kuu shaqaynayaanba.
Marka qaar dheecamay soo tabinayaan, qaar waxbay jarjarayaan, qaar cilmi ilaah.
Waa cilmi Ilaahay sameeye, laakiin macnihiisu waxa weeyaanuun xasharaadkani cuntadana calalin aad cuntay bay kuu calaliyaan, iyaguna waxay uga baahnaan ka qaataan, adna nafaqadii waxay jirkaaga geliyaan. Marka filter oo kale caloosheenu leedahay, kaasaa wixii dheecaani nuugaya, dabeedna jidhkan xididada dhiigga gelinaya, dhiiggiyo subag iyo cuntadiiyo wixii nafaqa ahay wada ayaa ilaa suulka cagtaada iyo haka u sarraysiya ka hoosida wada gaadhsiinaya. Deetana kuwaasaa jirkii qaboojinaya. Waa beer moos loo soo duway biyole oo biyihii jirkii gaadhsiinaya. Kolkay biyihii madgaranaysaay biyihii ka dhamaadaanna dee wuu ma noolaan, maad noolaan kartana, waa in cunto kale aad cuntaa haddana.
Marmar xoolaha markii la qalo, inkastoo ay shaqadaada aqoontaada kamid ahayn, inay kamid tahay, waa iska saynis, waa iska, waxaad arkaysaa dhagahooda waxaa ku jira bahal yaroo dixiri sangaalo sanka kaga jira. Marka innagana kuwaas kale ku jira malaha.
Waxa weeye dhagaha Ilahay wuxuu sameeyey horta timaa jira ogtahay, inkastoo dhakhtaradu malaa waxay kaga sii wanaagsanaan lahayn, laakiin hadda dhagaheenu timay leeyihiin. Waxaa ka leeyihiin maxaa la yidhaha in oil yar, saliid yar iyo isku wada dhagaad moodo ajandaha ka dambeeya, waxay dhegtii kaa geli lahaa kudaaboodaha bay kaa qabanayaan. Oo markaa saa darteed baa Ilaahay ugu sameeyeen inay waxaas ku dhegaan oo dabeedna iska maydho ama iska kolba kaa baxaan, laakiin dhakhtarada kusii fiicnaan lahaa.
Marka waxaaba iskaga jira biyahan iyo waxaa la cunayo cayayaan kaloo Ilaahay ku dhex abuuro dadka u fiican.
Saxaradeenoo kale, biyaha qurunka oo kale ka soo qaad. Haddaan magaalada Xamar qofkii ku noolaabaa ku noolaayoo kale ama xeebaha way wada dhici kartaa. Qofka gooryaan buu matagay qof la yidhaah, waxa bahalaa ku matagay. Waxa uu sababay waxa weeye calooshaada ku jiray ayaa mahadganaysaa kuwii barhkood isku dhaldhalayaan. Kolkay bataan dabeedna haddii calooshaadii ka soo bixi waayo oo biyahaaga aanay saafi ahayn cabtay ama cuntadii cabtay aanay saafi ahayn, cuntadii kolkay cunaan bay dee weynaadeen, calooshaadii bay buuxiyeen, waa soo matagasaayo. Marka qaarkood waa dee anigu waan arkay qof dadka gooryaan mataga ina malaha la yidhaha.
Waxaa miyiga kale markii la tago caanaha la cabo, waad arkaysaa dadka marka ciyaalku meelaha ku saxaroodaan, waxaad arkaysaa intaasoo bahalo ku jira.
Waxa weeye basically waxaan dee hawaday la socda, ogow biyaha way la socdaan, laakiin kolkay halkay yimaadaan ay cuntadii helaan bay isdhalayaan, korayaan. Taasaynu u dareemayna inay waaweyn yihiin, laakiin hortii hore way yaryaraayeen. Dee wax sidii ukuntoo kale ayay cuntada ku dhex jireen, ayay saxarada ku dhex jireen kolkay.
Wax dhibaataana ma laha hadday nagu dhex jiraan.
70% inagu way kuu shaqeeyaan, faa'iiday noo leeyihin.
Aad ayuu mahadsanyiinkaasi waxa uu ahaa Doctor Nuux Aamin Are oo u waramayey wariyaha VOA da Sagal Saciid. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha.